Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa mar kale iyo arday casharaanteenii online-ka ahaa. Magacaygu waa Macalin Xamse. Waxaan noo wadi doonaa, insha Allahu tacala, casharkii cilmiga bulshada ee fasalka labaad ee ku baxayay luuqadda Soomaaliga, Nuurudiin Sheekh Madar. Markaa insha Allahu tacala casharka way noo bilaabmi doonaa, si fiican ha layla socdo. Waxaynu ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, casharkeena ugu horeeya maanta, 4.2, muuqaalada dabiiciga ah ee ku xeeran, muuqaalada dabiiciga ah ee dugsiga ku xeeran. Muuqaalada dabiiciga ah ee dugsiga ku xeeran waxaynu insha Allahu tacaala u kala eegi doonaa afar qaybood. Qeybta koowaad, buuraha. Qeybta labaad, banaanada. Qeybta saddexaad, gumburaha. Iyo qeybta afaraad oo ah xeebta ayaa la yidhaahdaa muuqaalada dabiiciga ah. Aan ku soo celiyo, casharkeena wuxuu ka bilaabmi doonaa muuqaalada dabiiciga ah ee dugsiga ku xeeran. Muuqaalada dabiiciga ee dugsiga ku xeeran waxaan u kala qaadi karnaa afar qaybood. Qeybta ugu horeysa waxa weeyaan buuraha, banaanada, gumburaha iyo xeebta ayaa la yidhaahdaa muuqaalada dabiiciga. Haye, muuqaalada dabiiciga ah ayaan haddaba soo sheegnay, waxaynu ku sheegnay afar qaybood. Marka ugu horeysa waxaanu sheegnay buuraha, marka labaad waxaan ku xigsiinay banaanada, marka saddexaad waxaan ku xigsiinay gumburaha iyo xeebta ayaa la yidhaahdaa muuqaalada dabiiciga ah. Markaa muuqaalada dabiiciga ee dugsigeena ku xeernaan karaa afartaa mid ahaan buu noqon karaa. Waa buuraha, buuraha waaweyna, iyo banaanada oo ah dhul bannaan oo inta badan aan buuro lahayn iyo dhagxaan oo xooluhu ay daaqi karaan, iyo gumburaha oo ah buuraha yaryar, iyo dhulka xeebta ah ee deegaankaygu yahay xeeb, ee dugsigu ku yaallo meel xeeba ayaa la yidhaahdaa muuqaalada dabiiciga. Waayo, haddaba sida loo akriyo mar kale aan kusoo celino: muuqaalada dabiiciga ah ee dugsiga ku xeeran, muuqaalada dabiiciga ah ee dugsiga ku xeeran. Kow, waxaanu soo sheegnay buuraha, banaanada, gumburaha iyo xeebta ayaa la yidhaahdaa muuqaalada dabiiciga ah, ayaa la yidhaahdaa muuqaalada dabiiciga ah. Waayo, haddaba waxaan insha Allahu tacaala eegi doonaa mid kasta goonidiisa. Buuraha, muuqaalada dabiiciga maxaa ka samaysma? Iminkaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Buuraha ayaan ugu horeysiinayna. Waayo, buuraha oo ah muuqaalada dabiiciga ee dugsiga ku xiran aanu akrino. Markaa buuruhu waxa ay ka mid yihiin, buuruhu waxa ay ka mid yihiin muuqaalada dabiiciga ah. Taa waan isla garanay inay buuruhu ka mid yihiin muuqaalada dabiiciga ah ee ku yaala dhulka, ee ku yaala dhulka, ee ku yaala dhulka. Buuruhu waxay ku yaalaan dhulka. Faa'iidooyin badan ayaa ay u leeyihiin bani aadamka iyo xawayaanadaba. Faa'iidooyin badan ayaa ay u leeyihiin bani aadamka iyo xawayaanadaba. Waayo, muuqaalka dabiiciga ah ee ugu horeeya ee aynu qaadanayna waxa weeyaan buuraha. Buuruhu waxa ay ka mid yihiin muuqaalada dabiiciga ah ee ku xeeran dhulka ee amba ku yaalla dhulka. Waxaanu wada ogsoonnahay muuqaalku hadduu ku yaallo dhulka, siiba buuruhu, Bini-aadankii waxay u leeyihiin buu buuggeenu inoo sheegay faa'iido. Sidoo kale waxay faa'iido u leeyihiin xawayaanada. Haddaba sidii bini aadankii ugu leeyihiin faa'iido, xawayaanadiina ay ugu leeyihiin faa'iido? Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu shay abuurayo sabab buu abuuraa. Sababtaasi ayaynu sheegaynaa, sababtuu buuraha uu abuuray Ilahay subxana wa tacaala. Buuraha Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu abuuray dhulka inay hayaan positionkiisa ama meeshuu dhulka ku yaalla inay hayaan haddii ay dhacaan zalaasil oo ah dhulgariir. Waxaa dhulka xajinaya buuraha Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dhigay. Iminka sawirkeena waxaa ka muuqda buuro aada u waaweyn. Sidoo kale waxay buurahaasi noo qabanayaan haddii dhulkaasi dhulgariir ku dhaco inay dhulkii xajiyaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigay faa'iido. Sidoo kale bini aadamka faa'iido leeyihiin, sidoo kale xawayaanada faa'iido leeyihiin. Cafwan, xawayaanada sidii faa'iido leeyihiin? Waxaan ogsoonahay buuruhu markay roobku do-aan dhul la maro maaha, baabuur marto ma aha, waddooyinka ma jeexna, ilaa ilo biyo ah oo ka soo daadega mooyaane. Laakiinse buuruhu waa dhul aada u sarreeya. Xawayaanadii way daaqi karaan. Marka xawayaanadii way daaqi karaan, xawayaanada ah duurjoogta ah, siiba qaybta duurjoogtu way daaqi karaan daaqaa ay yacni buuraha dushooda ay ka helayaan. Waay, aan ku celina markaa, maadaama aan sheegnay faa'iidada ay u leeyihiin bani aadamka oo ah inay dhulka ku xajiyaan meeshiisi hadduu dhulgariir dhaco. Xoolahana faa'iidu leeyihiinoo dhirta ku dulbaxay cunaan, siba xoolaha duurjoogta ah. Waay, haddaba aan akhrino si fiican, ardayo la soco. Markaa buuruhu waxa ay ka mid yihiin muuqaalada dabiiciga ah ee ku yaalla dhulka. Faa'iidooyin badan ayaa ay u leeyihiin bani aadamka iyo xawayaanadaba. Muuqaalada dabiiciga ah afar baynu soo sheegnay: buuraha, bannaanada, gumburaha iyo xeebta. Waay, haddaba waxaan iminka fahanay buuruhu inay ka mid yihiin muuqaalada dabiiciga ah ee ku yaalla dhulka. Halkii buuruhu ku yaalla haddii la kuraado dhulka, faa'iidooyin ma u leeyihiin bani aadamka iyo xawayaanadaba? Haa, waa u leeyihiin. Haddii la kuraado sidee bay ugu leeyihiin bani aadamka, waad sharaxaysaa. Sidee bay xawayaanada ugu leeyihiinna, sharaxaadda waad iga haysaa. Waay, qodobka labaad. Waay, weli cashirka inoo socda. Weligaa ma aragtay buuro? Weligaa ma aragtay buuro? Halkeebaa aad ku aragtay? Weligaa buur ma aragtay baa laku weydiiyey, se halkeebaa aad ku aragtay? Waay, buurta ugu dheer dalkeenna, buurta ugu dheer dalkeenna waxaa la yidhaahdaa buurta Surad. Waxaa la yidhaahdaa buurta Surad. Buurta ugu dheer dalkeenna waxaa la yidhaahdaa buurta Surad. Waay, ma taqaanaa magacyada buuro kale? Wuxuu buugga inoo sheegay in buurta ugu dheer dalkeena la yidhaahdo Surad. Sidoo kale waxa uu ku weydiiyey su-aal u dhigmaysa sidan: ma taqaanaa magacyada buuro kale? Ma taqaanaa magacyada buuro kale? Haa, buurta Daal oo kale dalkeena ku taala. Waay, waxa aynu buuraha ku arki karnaa ilo biyo ah. Waxa aynu buuraha ku arki karnaa ilo biyo ah oo badan. Waxaynu buuraha ku arki karnaa ilo biyo ah oo badan. Buuraha qaarkood, buuraha qaarkood, buuraha qaar waxaa ka dulbaxa dhir. Buuraha qaar waxaa ka dulbaxa dhir. Waay, buuraha yaryar waxaa loo yaqaanaa lafo ama gumburo. Waay, buuraha yaryar waxaa loo yaqaanaa lafo amba gumburo.
Gumburaha waan inoo soo sheegay, muuqaalada dabiiciga ka mid yihiin, lafo amba gumburaana loo yaqaano. Waay, aan ku socelino se loo akriyo iyo waxaynu ka faa'iidayno casharkeenan labaad, page-ka labaad. Waay, wuxuu ku yidhi: weligaa ma aragtay buuro? Haddaad aragtay, haabaad odhanaysa. Haddaanaad aragna, mayaad odhanaysa. Halkeebaad ku aragtay? Haye, buurta ugu dheer dalkeenna waxaa la yidhaahdaa Surad. Buurta ugu dheer dalkeenna waxaa la yidhaahdaa Surad. Ma taqaanaa magacyada buuro kale? Ma taqaanaa magacyada buuro kale? Waxa aynu buuraha ku arki karnaa ilo biyo ah oo badan. Waxa aynu buuraha ku arki karnaa ilo biyo ah oo badan. Buuraha qaar waxa ka dulbaxa dhir. Buuraha qaar waxa ka dulbaxa dhir. Buuraha yaryar waxaa loo yaqaanaa lafo ama gumburo. Waay, halkan qoraalkan aynu joogno, ardayow, waxaynu eegaynaa oo aynu ka faa'iidaysanaa buurta dalkeena ugu dheer magaceeda. Kow, sidoo kale maxaynu buuraha ku arki karnaa? Haddii laku idhaahdo, waxaynu ku arki karnaa ilo biyo ah oo badan. Sidoo kale buuraha qaar waxaa ka dulbaxa dhir. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaa buuraha yaryar maxaa loo yaqaanaa? Lafo amba gumbaro. Aan ku soo celiyo: buurta dalkeena ugu dheer Surad baa la dhahdaa. Buuraha maxaa ka dulbixi kara? Dhir baa ka dulbixi karta. Sidoo kale maxay leeyihiin? Ilo biyo ah oo badan. Sidoo kale buuraha yaryar ee buurna waa buur weyn, buurna waa buuro yaryar. Maxaa loo yaqaanaa? Laba magac balka nagu sheegay: amba lafaa la yidhaahdaa amba gumburo, amba lafaa la yidhahdaa amba gumburo. Waay. Waayahay, muuqaaladii dabiicigan weli arday ku dhex jirnaa. Muuqaalka labaad ee aynu iminka eegi doonaa waa banaanada. Muuqaalka labaad ee iminka aynu eegi doonaa ee sawirkeena inooga muuqda waa meel bannaan oo ay xoolo daaqayaan. Waa meel bannaan oo ay xoolo daaqayaan. Waay, aanu akhrina haddaba banaanada. Bannaano. Waay, eeg sawirkan, eeg sawirkan. Sawirkan baa la jeedaa. Bannaanadu waa dhul siman oo hooseeya. Haddii laku dhaho maxay bannaanadu waa dhul siman oo hooseeya. Bannaanadu waa dhul siman oo hooseeya. Bannaanadu waxa ay leeyihiin ciid fiican. Bannaanadu waxa ay leeyihiin ciid fiican. Bannaanadu waxa ay leeyihiin ciid fiican. Haye, caws iyo geedo gaagaaban ayaa ka baxa bannaanada. Caws iyo geedo gaagaaban ayaa ka baxa bannaanada. Iminka aynu arkano, dadka qaar baa xoolaha daajiya bannaanada. Dadka qaar baa xoolaha daajiya bannaanada. Dadka qaar baa xoolaha daajiya bannaanada. Waay, muuqaalkan iminkaan arkanaa waa muuqaal ah dhul bannaan oo aan buuro lahayn. Sidoo kale waxa daaqaya xawayaano. Sida iminka sawirkan inooga muuqata iyo qoraalkeenu way iswaafaqayaan. Eeg, bannaanadu waa dhul siman oo hooseeya. Waa dhul siman, buuraley ma aha. Bannaanadu waxay leeyihiin ciid fiican oo beeraha laga beeran karaa. Caws iyo geedo badan ayaa ka baxa bannaanada. Caws iyo geedo badan ayaa ka baxa bannaanada. Waayo, dadka qaar baa daajiya bannaanada. Dadka qaar baa xoolaha daajiya bannaanada. Waayo, muuqaalka labaad ee dabiiciga ah een iminka dhiganana waxa weeyaan bannaano. Sida loo akriyayo aan ku celino, ardayo.
Eeg sawirkan. Bannaanadu waa dhul siman oo hooseeya. Bannaanadu waa dhul siman oo hooseeya. Bannaanadu waxa ay leeyihiin ciid fiican. Bannaanadu waxa ay leeyihiin ciid fiican. Caws iyo geedo gaagaaban ayaa ka baxa bannaanada. Caws iyo geedo gaagaaban ayaa ka baxa bannaanada. Dadka qaar ayaa daajiya xoola. Dadka qaar baa xoolaha daajiya bannaanada. Muuqaalka labaad ee dabiiciga aan dhiganay imika waxa weeyaan aynu fahanay waxa weeyaan bannaanadu waa dhul siman oo hooseeya, sidoo kale le ciid fiican, geedo iyo caws gaagaaban baa ka baxa bannaanada. Dadka qaar ayaa daajiya bannaanada xoolahooga. Aan casharka haddaba soo gebagabayna ardayo. Waxaan iminka soo eegnay afar qaybood oo loo qaybiyo muuqaalada dabiiciga. Qaybtii ugu horreysay waa bannaanada. Qaybta labaad, qaybtii ugu horreysay waa buuraha. Qaybta labaadna waa bannaanada. Labadan qaybood ee inoo harsan insha Allahu tacaala casharka kan ku xigaan dhigan doona. Laakiin se imika waxaanu fahanay muuqaalada dabiiciga ah in loo kala qaadi karo afar qaybood. Kow, buuraha iyo bannaanada, gumbaraha iyo xeebta. Waxaan soo sheegnay waanu soo sharaxnay inay buuruhu ka mid yihiin muuqaalada dabiiciga ah ee ku yaalla dhulka. Waxaanu soo sheegnay inay bini aadanka faa'iido leeyihiin, sidii ugu leeyihiinna waynu soo sharaxnay, siday xoolaha ugu leeyihiin iyo xawayaanada kalena waynu soo sheegnay. Waay, sidoo kale waxaynu soo sheegnay oo aynu intan ka faa'iidaysanay buurta ugu dheer dalkeenna waxaa la dhahdaa Surad. Buuraha qaar waxaa ka dulbaxa dhir. Sidoo kale buuraha yaryar waxaa loo yaqaanaa lafo amba gumbaro. Waxaa loo yaqaanaa lafo amba gumbaro. Laba magac buu imika inoo sheegay buuggu, waa lafo amba gumbaro. Gumbaradana maalinta dambe insha Allahu tacaala dhigan doonaa. Sidoo kale muuqaalka labaad ee aynu soo dhiganay waxa uu ahaa bannaanada. Bannaan, dhulkuna waa dhul bannaan. Waxaanu soo sheegnay bannaanadu inay yihiin dhul siman oo hooseeya. Bannaanadu waxay leeyihiin ciid fiican, caws iyo geedo gaagaaban ayaa ka baxa bannaanada. Dadka qaar ayaa xoolaha daajiya bannaanada. Waay, labadaa muuqaal ee dabiiciga ah ayaan insha Allah tacala cashirkeena kusoo koobi doonaa. Waa inooya cashirka kan xiga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hala dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.